Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan inoo wadaa casho aan inaba caadi ahayn, bariis cad oo isku karis ah. Yaa ugu dambeyntiina ujeedaan siduu kusoo baxay. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Caawa waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo cashadii xaajiga, ka faa'iideysi wacan. Waxaa kaloo rabaa inaan idin tusiyo caanaha fadhiya iyo qaabkan u sameysto. Aaday u fududahay iyadana. Muuqaalka dhameysto si aad uga faa'iidaan insha Allah. Daawasho wacan. Bariiskii ugu dambeyntaas ayuu kusoo baxay, caana garoorkiina waa kaasaahe. Ugu dambeyntii caanihiina sidaas ayay kusoo baxeen, maasha Allah. Furuuto waxaa jecesha ku darsan kartaa. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa bariiska. Bariiska aad u fudud yahay. Waxaan soo qaatay nuskiile iyo wax yar oo hilib ari ah. Digsiga ayaan ku shubay si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa biyo, biyaan ka buuxinayaa. Kadib waxaan ku darayaa cusbo. Hilibka markuu noo bislaado ayaan kusoo laaban doonaa. Ilaa hal saac ayuu dabka saarnaan doonaa. Hilibka markuu si fiican u bislaado kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hilibkii waa u bislaaday, biyihii xitaa wuu dhamaystay, biyo kale ayaan ku daray. Waa ujeedaan, hilibka si fiican ayuu u bislaaday, maasha Allah. Saan markay tahay waxaan soo qaadanayaa qorfe, filfil iyo dhagayaro ayaan soo qaaday, waan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa saliid. Qiyaastii markaa bariiska aad karinaysid ayay ku xiran tahay saliidda. Haddii aad ka yaraysidna waxaa qalayl uu kaa noqonayaa, haddii aad ka badisidna looma baahno. Soo saliidda u qiyaaso. Waxaan ku daray saliid si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub ah, xawaajiyo isku dardar e waaye. Kadib waxaan ku darayaa cusbo, qaadadan dhexmarinayaa. Kadib bariiskaan kusoo gedinayaa. Bariis isku karis, bariis cad, maraq digaag lagu dareynin, yaanyo lagu dareynin, laabjeex leheno, aad u macaan badan. Haddii aa rabtid waa kana, ma fahantay? Meel kale ha u raadinna, ku dhisaan usoo sameyso, kana soo sheekay insha Allah, aada ku anfici doonaa. Hadda waxaan soo dhaqayaa bariiskii. Bariiskii waan soo dhaqay, kadibna waan kusoo gedinayaa. Bariiskii markaan kusoo gediyo, qaadadan dhexmarinayaa, daboolkan dhab ku siinaa insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa. Bariis iska fudud, aada u macaan badan waaye. Ugu horeen, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka like-ta u badiya, siina share gareeya. Bariiska si fiican u walaaq intuusan bislaanin, si uusan ugu dhegin digsiga. Hadda daboolkan saaraya insha Allah. Bariiska markuu diyaar noqdo unbaan, maxaan ku irahdaa, biyaha ay ka dhamaadaan ayaan kusoo laaban doonaa. Hadda waa diyaar oo kusoo laabtay oo ujeedaan ugu dambeyntii sida uu kusoo baxay. Qaadada ayaan dhexmarinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Hadda bariiskii waan soo diyaarsanaynaa. Waxaan soo qaadanayaa saxankii, kadib bariiskii ayaan kusoo gurayaa. Ansalaatadii, mooskii, wixii marka adigaa jeceshahay oo kuu diyaarsan soo diyaarso, basbaaskaagii. Yaa bariiska waxaan ku dhahay maraq uma baahno, ma fahantay? Inaad maraq u sameysid uma baahno. Hilibka oo maxaan ku irahdaa maraqiisa fuudkaasaa ku filan, hilibka maraqiisa ku filan, ma fahantay? Bariiskii markaan saxan kusoo guro, hilibka waxaan dhinacyaha ugu riixriixaya waxay tahay, waxaa rabaa hilibka dhan inaan dhexda isugu keeno. Haddii bariiskii iyo hilibkii saas isu dhex qaadan, waxaa waaye bariiskaa qaranaya, ma fahantay? Saas darteed waxaa sameynaysaa, hilibkii waa soo qadqaadaysaa, dhexda iskugu keenaysaa isaga oo dhan. Intaas kadib waxaan soo qaadanaya yaanyo, si warwareegan usoo jarjaray yaanyo. Ani waxaan ku dhahay aragti anaga dhexaysa, ma fahanteen? Yaanyadaa ku haystaa si fiican. Intaas kadib basbaasa xag kasoo saarayaa. Maasha Allah, casho qurux badan qadaa ka dhigan kartaa. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday. Lagama sheekeyn karo, qofkii dhadhamiile ka warrami karo, ma fahanteen? Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Hadda waxaa rabaa inaan idin tusiyo qaabka ugu fudud oon u sameysto caanaha fadhiyo ama caano garoorka. Yaa hilibkii wakaasaas aad ayuu u bislaaday, hilibkii maca lafihiisu isdaadaayeen. Intaas kadib waxaa rabaa inaan idin tusiyo caanahana. Ujeedaan, waa caano garoor, caanaha fadhiyo, plain yogurt. Ani caanahan sameynaa waa plain yogurt, waa kuwa aan maxaan ku irahdaa wax sokor iyo waxba lahayn. Adi haddaad doontid markaad sidaa u hagaajisid kadib, fruutadaadii intaad soo shiidatid, sokor ku darsataa, ku dari kartaa. Aad galabtiina caruurta uga dhigi kartaa casiriyo. Aaday u fududahay. Kow, waxaa soo qaadanaysaa caano lo, caano geel mahayaa, caano geel iyo caano ari ma loo baahno. Waxaa u baahan tahay caano lo a u baahan tahay, lo-da freshka ah. Caano markaa lasoo lisay ama caanaha freshka oo hadda camal caagadan waxaa laga helaa somaa supermarketyada. Caano fresh soo qaadanaysaa.
Qiyaastii marka adiga caanaha aad rabtid ay ku xiran tahay. Caanaha waa inay noqdaan caano qandac ah, caano ha karkarinin oo micnaha caano buraya ha ka dhigin, insha Allah. Caanaha waxaa ka dhigaysaa qandac. Qandac waa dareemi kartaa, soo maha? Dhinaca kalena waxaa ii saaran digsi, biyo ayaan ku shubay, biyihii way karkarayaan. Intan caaniha noo saaran, biyaha waxaa la rabaa inay buraan. Waxaa soo qaadanaysaa markay caanaha qandac noqdaan plain yogurt. Plain yogurt u baahan tahay. Plain yogurt 2 qaado oo keliya ama hal qaadaaba kugu filan. Intaad maalin walba soo gadan lahayd caanaha garoorka, hal mar gurigaaga le ku samayso. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa qaado, 2 qaado igu filan ama hal qaado, micno ma lahan, intaas intaa heli kartid le ku darso. Caanaha haddee karkaraya waxaa ogaataa kuuma hagaagayso. Caano qandaca ka dhig, kadibna 2 qaado oo plain yogurt ku daraysaa. Caanaha fadhiyo oo wax sokor lahayn, wax fruuto lahayn ayaad 2 qaado ka isticmaalaysaa. Waad ku dhex walaaqaysaa. Saan markaa u walaaqdid, si fiican waa inaa u walaaqdid. Kadib waxaa soo qaadanaysaa caag, weel caag soo qaado, macdan iyo maxaan ku irahdaa dhalo iyo ma loo baahno. Waxaa soo qaadanaysaa caagaas, kadibna waa ku shubaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caagii markaa ku shubtid kadib waxaa soo qaadanaysaa biyihii karkaraya. Biyahan inay buraanaa la rabo, ma fahanteen? Waa ujeedaan, caanaha saasaa la rabo inay ahaadaan, caano kala socdo oo kala go-een lama rabo inay kaa noqdaan. Waxaa soo qaadanaysaa biyo karkaraya, biyaha way bureen, kadibna waan dhex gelinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daboolaan dhab ku siinayaa. Hadda habeen waaye, subaxdii ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Haddii lacala ay fariisan waayaan subaxdii, waxaa sameynaysaa biyo karkaraya unbaa ku celinaysaa. 2 saacadood, 3 saacadood ama 4 saacadood camal ayaad sugaysaa. Biyahaas karkaraya waxay kaa caawinayaan inay fariistaan si fiican. Hadda waxaan sameynayaa daboolkan dhab ku siinayaa. Maraa ku dabooli kartaa markaad daboolka saartid, ama meel mugdi aa dhigaysaa, meel iftiin nalle ma la rabo in la dhigo. Subaxdii ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Hadda waa min subax, subax waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa fiirineynaa, waa soo bixinaysaa. Markaad soo bixisid kadib waxaad sameynaysaa, waxaad gelinaysaa firinjeerka ugu yaraan 2 saacadood ama ka badanaa gelin kartaa. Hadda waxaa sameynaya firinjeerkan gelinaya anoo walwalaaqin oo tataabanin. Firinjeerka markaa gelisid, waa hadda waan kasoo saaray firinjeerka. Ilaa iyo maxay ku jireen 2 saacadood miyaa, ma aqaani, ka badan. Firinjeerka umaan geliyay subaxdii, kadibna shaqadeyda iska qabsaday. Haddaan kusoo laabtay sidoo kaleeto. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxeen, maasha Allah. Caanaha fadhiyo, caana garoorka saana gurigaada ugu sameysan kartaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, siina share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.